Maalintii aan dikrigan bilaabayba maalintii ku xigtay waxaan arkay isbedel weyn ay ugu horeyso in Ilaahay subxaanahu watacaalaa meel aanan filaynin uu iga irsaaqay. Sidoo kale waxaan helay hadiyado badan oo ay dadkii i siinayaan. Waxaan kaloo dareemay in Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey akhrinta Qur-aanka. Waxaan dareemay xasilooni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahadoo idil. Dikrigan runtii waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, qofkii barta ee joogteeyana uusan ka tegi doonin markii uu arko faa'iidadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, sidaan u caafimaad qabo waxaan filayaa inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcada caafimaadka, Islaamka iyo nimcooyinka kale ee fara badan oo Allana siiyey oo aan tira koobi karin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad tirisaan ama aad tira koobtaan nimcooyinku Ilaahay idin siiyey, ma tira koobi kartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo siyaadiyo. Inta walaalaheen ah ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha siiyo. Intii murugaysan Ilaahay murugadaha ka dulqaado. Qof walba muraadkiisa oon macasi lahayn Alle subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay istikfaarta. Istikfaarta shanigeedii arrimaheeda waxaa kusoo degay aayado badan oo Qur-aan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay istikfaarta waxaa lagu helaa marka hore dembi dhaaf. Qof kastoo bini aadam ah dembi iyo dunuub ayaa ka dhaco. Muhiim ayay u tahay inuu Ilaahay u dambi dhaafo si maalinta qiyaamo dembiyadaas aan loogu cadaabin oo loogu ciqaabin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu helo roobka. Roobka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka faraha badan oo Ilaahayna siiyey. Markay dadka kuleel dareemaan oo biyo la-aan dhacdo, abaar dhacdo, dadkii aad ayay u cabaadaan. Marka roobka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay in istikfaarta lagu helo awlaad. Awlaadana waxay ka mid tahay nimcooyinka ay bini aadamka ku taamaan iyo xoolo. Marka intaasoo idil ayuu Alle subxaana watacaala noogu sheegay in laga helayo istikfaarta. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta haddaan u guda galo, waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: nafteydii markii ay baratay inay akhriso istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala dhinac kale ayuu u bedelay. Wuxuu yidhi: maalintii aan bilaabay inaan istikfaarsado, maalintii ku xigtaba waxaan dareemay deganaan iyo nafteyda in ay raaxa dareemeyso, inaan ahay qof xasiloon. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walwalba ayuu ii fududeeyey. Wuxuu yidhi: heer waxaan gaaray dad aan garanaya iyo dad aan garanayninba inay hadiyad ii keenaan. Waxaan kaloo arkay, ayuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama igu siiyey iyo inuu Ilaahay ii fududeeyey akhrinta Qur-aanka oo marka hore aad iyo aad iigu adkeyd. Hadda inaan jeclahay Qur-aanka inaan akhriyo oon akhriyo oon akhriyo. Marmarka qaar ayaa waxaa laga yaabaa maalintii dhowr jus inaan akhriyo. Wuxuu yidhi: ma garan kartaan siduu Ilaahay deganaan iyo xasilooni ii siiyey iyo siduu Ilaahay nolosheeda ugu bedelay istikfaarta. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, Ilaahay baahiyahaygii oo idil ayuu igu siiyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: aabahay ayaa xanuunsaday, ugu dambeynna wuu dhintay. Waxaan ahayn saddex gabar. Aabaheen ayaa naga xanuunsaday, ugu dambeynna wuu dhintay. Waxaan ahayn anaga saddex gabdhood. Waxaa jirtay gabar inoogu weyn oo shaqayn jirtay, labadeena kalena waan yaryareen, ayay tiri. Hooyadeen way nagu soo dadaashay, wax ayayna bartay. Waxaa dhacday maalin murugo badan inayna soo martay, maalintaasoo ahayd halkii gabar ee reerkanaga u shaqaynaysay in Ilaahay subxaanahu watacaala shaqadii in laga soo buriyo uu qadaray, oo gabadha halkii gabarooba reerka u shaqaynaysay in shaqadii laga soo buriyey. Baheen wuu dhintay, saddex gabar kaliyaan nahay iyo hooyadood. Waa nagu soo daashay hooyadeen. Waxay tiri halkii gabaroo inoo shaqaynaysayna waxaa dhacday in shaqadii laga soo buriyey. Waxay tiri: maalin ayaan meel fadhiistay, waxaan bilaabay inaan aada u istikfaarsado anigoo khushuucayo. Waxaa kaloo raaciyay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah "Allaahumma Salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Saliga Nabiga Ibraahimiyada iyo istikfaarta ayaan si khushuuca u akhrinayay. Waxaa dhacdayay tiri, waxaan ahayn saddex gabar, aniga waan u yaraa, gabadhii iga weyneed tii shaqeyn jirta mahe midda kaleba inay heshay shaqo. Isla isbuucaas gudihiis gabadhii inoo dhexaysay inay shaqo heshay, midii hore ee shaqada laga soo buriyana in la yidhi booskaagi waad ka shaqeyn doontaa hadda kadib ee kusoo noqo. Waxay tiri, alxamdulilaah, shalay hal gabar ayaa inoo shaqeynaysay, maantana laba gabdhood ayaa inoo shaqeeyaan. Waxaan dareemay qiimaha ay leedahay istikfaarta iyo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto inuusan marnaba Ilaahay dayici doonin oo uu Ilaahay wuxuu ka filaya iyo ka badanba ka heli doono. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi, waxaan ahaa shaqo la-aan muddo sanado ah. Waxaan ahaa markii hore wiil dhalinyaro ah oo waxbartay. Duruufaha wadanka ka jira ayaa igu sababay inaan shaqo waayo dhowr sano. Waxaan islahaa markii hore, markii aad waxbarato ood shaqaysato, nolol samayso, waalidkaaga, dadkii wax kusoo baray anfac. Laakiin waxaa dhacday sanado inay igu qaadato inaan shaqo raadiyo, welibana aan helin. Markii dambe waxaan bilaabay, ayuu yidhi, akhrinta istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan u akhrinayay siiqada maqaabka Ibraahimiyada. 3 bil gudahood Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sababay inaan shaqo helo, weliba shaqo maamul ah, shirkad maamulkeed inaan helo, booskaasoo bannaan inaan helo, ayuu yiri. Alxamdulilaah, mushaarkeeduna wuxuu ahaa mushaar aad iyo aad u wanaagsan, maadaama shirkadaas maamulo layga dhigayna shaqo badan maanan qabanayn, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meel aanan ka filaynin iga irsaaqay, ayuu yiri, shaqo wanaagsan oo mushaarkeedu uu fiican yahay, sidoo kale shaqada la qabanayan ay aada isaga fududahay ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey, ayuu yiri wiilkan. Haddaba istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf. Waxaad kaloo ku helaysaa nolol xasiloon. Ilaahay wuxuu kuu fududeynayaa baahiyahaaga. Waxaad helaysaa caafimaad. Xanuun walboo ku haaya Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu kugu siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan filaynin iyo meel aad filaysay waa uu kaa irsaaqayaa. Ilaahay dhibaatada ayuu kaaga xijaabayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mushkilo iyo problem kugu soo socday ayuu kaaga qabanayaa. Bini aadamkii ku dhibaateyn lahaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga celinaya. Haddaba istikfaarta laasimo oo ka dhigo nolol maalmeedkaaga si uu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu fududeeyo dhammaan baahiyahaaga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Haddii aad halkan soo gaartay, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si walaal badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Assalaamu calaykum.